Qof walba magaciisa iyo maskabka uu halkan ku fadhiyo. Waxaan salaamayaa xildhibaanada halka dambe fadhiyo. Waxaan arki jiray xildhibaanadii hore, senataradii hore iyo xagga hore iman jiray. Sotolo waa indhahay, waa mahadsantii. Anigu maanta markii shalay laygu soo marti qaaday, laygu yidhi guddiga doorashooyinka, wadnaha ayaa xanuunay. Waxaan ahay senator isu soo taagay sanadka horena senator baan ahaa. Ani yaroo warbixinayda ka siiya xanuunka guddiga doorashooyinka marka aan dhagahayga kusoo dhacaan aan maqlo. Senator waxaan ahaa 2017-kiiya, haddana waan isu soo taagay sanadkii dhaweyto guddiga doorashooyinka. Yacni markaan maqlo waxaad moodaa in uu nabar igu dhacay oo kale. Cadaalad daraan kala kulanay, dhibaato badan baan kala kulanay. Ya marka Jawaahir Baarqab baan ku yidhi, "Jawaahir, halkee shirku waa halkee?" Markaasay ku tiri, "Guddiga doorashooyinka weeyaan." Inkasta oo hadda dowladeennan ay noo soo xushay dad badan oo wejiyadooda garanayno halkan fadhiya, oo aan idinka baryayno oo idinku adkaynayno, idinku dardaarayno weliba cadaaladda inaad ka shaqaysaan wixii aydan qaban karaynin. Iminka anigoo kale markaan doorashada galay, guddoomiyaha uu ii yeedhay, guddoomiyaha doorashooyinka, waxaa jira shahaado laysa siiyo oo qofku markuu xilka usoo tartamo yimaado, fiiga shubo, shahaada la siinaya, shahaadada musharaxnimada ee qofku inuu xildhibaannimada uu kaga qayb gelayo, ayagoo og inaanad doorashadaasi kusoo baxaynin oo qofkii dadkaa meesha markaa ka talinaya ay wataan already sheekadiisu ay dhammaatay, ayaa lacagtiina lagaa shubanaya, niyaddana laguu dhisaya, beenna laguu sheegaya, lagu leeyahay, "Haye, hore u soco, waa inooyo maalintaa." Marka waxaan aada idinku bogaadinaya horta inaydu ka bilowdeen dumarkii. Waxaan ku ilaawayaa dhibkii soo gaadhay intaasoo haweena oo maanta mid waliba ay magac iyo awood iyo karti ay ku leedahay inay wax idinkula qaban karto guddiga doorashooyinka. Wax kastoo yidhahda waxaasaan u baahanay, bal dumarkii inoogu yeedha. Xoogaa marka la yaabo oo ninku magaalada kusoo yaabo, wuxuu kusoo noqdaa waa xaaskiisa iyo gurigiisa ama hooyadiis. Waad nala tashan kartaan, albaabadeedu way idiin furan yihiin. Weliba anigu albaabka aan ka shaqeeyo waa albaabka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo aan kala talinayo arrimaha xuquuqda iyo haweenka. Mararka qaar markaad u baahataan haweenka iyo la shaqayntooda iyo inaad sukaayo soo saartaan, inaydun hawsha aad tirahdaan kaalaya dhinac nala qabta, xafiiskaasi waxa uu albaabadiisa u furan yihiin inuu garabkiina u istaago.